Wacan oo wanaagsanaa khiyaarta awood aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka inoo leegareeya, cid walbo muuqaalka leegaraysa waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa inuu Ilaahay xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahay leedahay Ilaahay inuu u sahlo, Ilaahay subxaana wa tacaala owlaadda uu barakeeyo. Qof walbo muuqaalka leegareeyo owlaadoon ah, Ilaahay waxaan kaga baryaynaa inuu Ilaahay owlaad baarihi uu siiyo. Inta umuuraha lena Ilaahay inuu umuurahooda si deg deg ah eebba uu ugu sahlo. Ee muuqaalka leegta ku qabta, iska daa xaasidnimada, xaasidka ma liibaano, leegtana lacag meehe ku qaba leegta. Ducada waxaan ka dhigan doonnaa qaybaha dambe. Waxaad naga daawanaysaan Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, siyaasadda, dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaan eegi doonnaa dhaqan xumada kusoo kordhaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayadoona dalka ay ka jirto dowlad. Waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan dhalinyaro hadda ku cusub baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka, kuwaasoo doonaya inay dhaqaale ka sameeyaan YouTube-ka, laakiin u adeegsanaya dhaqan xumo tii ugu darneed. Waxaad arkaysaa wiil ku niikinaya gabar aan uusan qabin, ayadoona ay sameynayaan dhaqan xumo, islamarkaana ay jilayaan inay sameynayaan galmo, taas oo dhaqanka Soomaalida markii loo eego aysan Soomaalida dhaqankaasi asal iyo raad aysan ku lahayn. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeedna ay yihiin kuwa oo ka dhowrsoon xumaanta, waa xumaanta noocaas oo kalaha ka dhowrsoon. Xagga diiniyanna waa mid xaaraan ah in wiilka gabar ajnebi ka ah uu salaamo, iskaba daaya inuu ku niikiyo, fideona uu ka duubo. Waxaana muddooyinkii dambe baraha bulshada, gaar ahaan barta YouTube-ka, lagu arkayay gabdho iyo wiilal aan xishoonaynin, kuwaasoo ka tagay xishoodkii. Waxaana Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey qofka hadduusan xishoonaynin inuu sameeyo wuxuu doono, taas oo qofka markuu xishoodka ka tago uu sameynayo wax allaala wuxuu doono aan iraade. Waxaana hadda aad arkaysaa dhalinyaro badan oo si qaldan u isticmaalaya una raadinaya dhaqaale yar, waxaana taas ee keentay in dhalinyarada qaarkood xataa ay ka baxaan diinta, islamarkaana qaarkood ay sheegaan in ay yihiin ama ay yihiin aan dad aan diin haysanin. Waxaase hadda muddooyinkii dambe meelo aan laga filaynin, gaar ahaan magaalada caasimadda u ah Soomaaliya ee Muqdisho, lagu arkayaa gabdho iyo wiilal oo si anshax xumo ah u isticmaalaya barta YouTube-ka. Waxaana dad badan oo bulshada Soomaaliyeed ah ay ka qayliyeen dhalinyaradan sameynaya ficilada xun, islamarkaana ay dhici karto in dhalinyaro kale oo hablo iyo wiilal ah ay ku daysadaan dhalinyaradan dhaqanka ay sameynayaan, ayna u arkaan wax caadi ah. Waxaad arkaysaa wiilal iyo gabdho isla jiifa sariir, islamarkaana dhahaya waxaan sameynaynaa baranki ama waxaan sameynaynaa waxyaalo kale. Haddana waxaa intaasi usii dheer, gabadha iyo wiilka xabadka iskugu jira ee sariirta wada jiifa iskuma qabaan xarigga Ilaahay, nikaaxna kuma wada joogaan, ee waa dhalinyaro aan isqabin oo doonaysa oo keliya in macaamiil ay ka helaan barta YouTube-ka, kuwaasoo markaad fiirisid caqli ahaan aad is leedahay ma dhammaystirno ama diin ahaan waxaa hooseysa barashadooda diinta Islaamka. Waxaase mas-uuliyadda arrintan ay ka saaran tahay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya, oo dad badan ay ku eedeynayaan inay ka gaabisay wax ka qabashada dhaqanxumadan hadda kusoo kordhaysa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadka Soomaaliyeed ayaa ah dad 100% Muslim ah, haystana shareecada Islaamka, waxaana dastuurka Soomaaliya u yaala uu qodobka koowaad uu dhigayaa in wax walboo ka hor imaanaya shareecada Islaamka uusan dastuurka ku jiri karin, taasoo macnaheedu ay tahay dalka in lagu dhaqayo shareecada Islaamka. Waxaase hadda u malaysaa in magaalada caasimadda ee Muqdisho aysan mas-uuliyad iska saaraynin Wasaaradda Garsoorka iyo Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, oo la doonaya inay ilaaliso diinta iyo weliba dhaqanka suuban ee Soomaalida. Waxaase muhiim ah in wadaadada Soomaaliyeed ay baraarujiyaan una sheegaan dhallinyaradan haddii diin darro ay hayso ama aqoon yari xagga diinta ay hayso, in loo sheego in waxa ay samaynayaan ay tahay waxaan banaaneen. Dad badan ayaa dhankooda waxay iska dhaadhiciyeen ama ay aaminsan yihiin in waxaan ay yihiin mashruuc ay bixiyeen dalal reer galbeedka, laakiin waxaa dadka wax garta ay aaminsan yihiin in arrintan aysan ahayn mashruuc, laakiin dhallinyarada ay ka gashay hunguri ama YouTube-ka inay ka helaan $100 ama $200, ayna u sameynayaan dhibaatadaas iyo weliba foolxumada ay sameynayaan. Waxaana qof walba mas-uuliyad ay ka saaran tahay in arrintan uu baraarujiyo dhallinyarada, islamarkaana Dhalinyarada loo sheego waxa ay samaynayaan inay tahay wax xaaraan ah, shareecada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida labadaba xaaraan ku ah. Maxaa yeelay gabadha wiilkaasi ku niikinaya aad arkaysaan muuqaalada qaarkood isma qabaan, waa ajnabi. Xataa hadday isqabaan ma bannaana inay iska duubaan video oo baraha bulshada ay soo geliyaan. Waxaana Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey xadiid ah: "Man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadihi, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, dalika adcafu min aliimaan." Oo Nebi Maxamed wuxuu dad uu faray qoomkiisa haddii ay arkaan wax xumaan ah in ay gacanta ay ku suuliyaan hadday awoodaan. Hadduusan qofka awoodinna waa inuu carabka ku suuliyaa uu ka hadlaa. Hadduusan carabka awoodinna waa inuu qalbiga ka nacaa. Waa hubaa in dhammaanteenba in maanta aan awoodno in xumaantan carabka aan ku suulinno, waana waajibna saaran inaan ka hadalno dhibaatadan iyo weliba munkaraadkan dhallinyarada ay samaynayaan ee xumaanta u bareeraya, ayagoo raadinaya shilimaad yar oo ay ka helaan barta YouTube-ka. Waxaana ummadda Nebi Maxamed Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ammaanay inay tahay ummadda keli ah: "Kuntum ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna can ilmunkar." Waxaa lagu ammaanay ummadda Nebi Maxamed inay isfarto wanaagga eena iska reebto xumaanta, taasoo hadda aad moodid Soomaalida inay kasii tegayaan oo aad arkaysid qof aad arkaynin qof ka hadlaya xumaantaas ay samaynayaan dhallinyarada. Waxaase arrintaas kaga sii daran dhalinyaro kale oo soo qaadanaya fiidiyoyaashii, kuwaasoo haysta macaamiil badan, islamarkaana sii gudbinaya. Ayaka kama ah inay reebaan xumaanta qudhooda, laakiin waxay ka tahay in ay sii faafiyaan xumaanta. Waxaana qaarkood ay dhici karta inay ayaka ay ka tahay reeb xumaanta. Waxaase muhiim ah maanta qof walbo awooda in uu ka hadlo xumaanta ay geysanayaan dhallinyaradan iyo weliba fasahaadka ay ku samaynayaan dhallinyarada wanaagsan ee mustaqbalka leh, islamarkaana dhowrsoon ay ku samaynayaan. Waa in laga wada hadlaa oo loo sheegaa dhallinyaradan, in loo sheegaa waxay samaynayaan inay tahay wax xun. Waxaase waajib ah in waalidka uu ubadkiisa uu ku barbaariyo tarbiyada wanaagsan. Waxaana aan ku baaqaynaa dhammaanteenba in waalidiinta ubadkan waxaan samaynaya inay kala hadlaan xumaantan ay samaynayaan. Waxaase Muqdisho la sheegay inay ka furan yihiin meelo dhowr ah oo dhallinyaradan ay ku sameeyaan arrimahan. Waxaase Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta iyo weliba Wasaaradda Garsoorka muhiim ah in arrintan ay il gaar ah ay u yeeshaan, ayagoo kaashanaya hay-adaha amniga, si lagaga hortago faafinta xumaanta, islamarkaana laga shaqeeyo faafinta wanaagga. Waxaase naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa inaan ka qayb qaadanno dhammaanteenba in dhaqamada noocan oo kale ah oo ay saameyn karto carruurta aan dhalnay in laga foojignaado, islamarkaana dhallinyaradan wax loo sheego. At least haddii aan waxba loo sheeg, haddii ay diidaan wax sheegana, aakhirka waxay tegaysaa in barahooda YouTube-ka la xiro oo la dacweeyo. Waxaase mamnuuc ah in dhaqanxumada noocan oo kale ah baraha bulshada qaarkood loo adeegsado, laakiin waxaad mooddaa in dhallinyarada ficilkan samaynaysa inaysan fahansaneen waxa ay samaynayaan inay tahay wax qaldan oo xataa aan laga ogoleen social mediaha. Maxaa yeelay Facebook, YouTube iyo baraha kale ee bulshada waxaa ku xiran caruur. Dadka iska lehna ma ogolo in ay dhaqan xumada noocan oo kale ah caruurta ay arkaan. Dhammaantiin waxaan idin leenahay Ilaahay ha idin xifdiyo, Ilaahay umuuraha leedihiin ha sahlo. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur almuslimiina kullaha sahla. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alqaasiriin. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu dhammaanteenba inoo naxariiso, ina xifdi. Ilaahu dhammaanteenba waxaan ku su'aalinaynaa oo aan kaa baryaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada iyo naxariistaada. Ilaahu waa inoo naxariiso, naxariistaada guud iyo midda gaar ahaaneed. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedel. Ilaahu Soomaaliyana ka dhig meel aamin ah. Ilaahu dhallinyarada halaysan ee dhunsanna Ilaahu soo hanuuni oo waddadaada saxda Ilaahu ku soo hanuuni. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa kaalmadaada iyo gargaarkaaga. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahu laa ilaaha illaa huwa alraxmaanu alraxiimu almaliku alquduusu assalaamu almu'minu almuhayminu المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. Waxaan Ilaahu kugu weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana wa umuur المسلمين كلها سهلة. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا قاضي إلا قضيت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa dhammaanteenba Ilaahu awlaadda inoo xifdiyo, inta awlaadoonka ah Ilaahu awlaad baari hasi. Ilaahu inta xanuunsanna xanuunka ka dulqaad oo caafimaad ugu bedelaada. Ilaahu caafimaad ka bixiye. Yaa Allah, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu adaan, Ilaahu waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu dembigan iyo dembiga waalidkan Ilaahu dhaaf. Ilaahu waxaan kaa magangelinaa kuwa sharta, dhibaatada iyo lugooyada inala damacsan, wixii shar ah oo dhibaato ah oo lugooyaha oo inoo maleegayaan.
Ilaahu ku celi. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa, Ilaah, ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatadana Ilaahu ka dulqaad. Ilaah, ummadda Soomaaliyeed culayska iyo dhibaatada Ilaahu ka dulqaad, oo qarnimadii Soomaaliya Ilaahayow dib u soo celi. Ilaahayow, waxaan ku weydiisanaynaa gargaarkaaga iyo kaalmadaada. Ilaahu noo naxariiso. Ilaahu dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan Ilaahu naxariistaada sii. Ilaahayow, gafkeena iyo geerideena ha kulminin, ya Allah. Ilaahu qof walba umuuruhu leeyahay Ilaahu u sahladaa, umuuraha sahlay, ya Allah. Ilaahayow, waxaan kaa baryaynaa oon ku su'aalinaynaa oon ku weydiisanaynaa gargaarkaaga adduunya iyo midda aakhiraba. Wasala allahuma calaa nabiyina Muxamedin wasalim tasliima. Subxaana rabbika rabbi alciisati camaa yasifuuna wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.